Soomaaliya kursigeedu waa dal jamhuuriyad ah waaye. Dalka Jamhuuriyadda marka uu yahayna, wax qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu raadsado oo maaragtay, maxaan ku idhahdaa, uu jagadaasi qabto, inuu ka shaqeeyo. Aniga waxaan isleeyahay, sida aan usoo diyaar garoobay, xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, duruufaha jiro, xayndaabka Soomaaliya ku xigta sida uu yahay, qofkii marxaladda 21-ka ku habboonaa inaan ahay. Go-aanka dadka Soomaalida iska leh, laakiin waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay dadka awoodda ku leh inay wax doortaan inaan qanacsan karo. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay, ku kalsoonahay inaan heli doono kalsoonida dadka Soomaaliyeed 2021-ka markii la gaaro, deeqsinimadooda, fahamsanaantayda, uheelanaantayda iyo qadarka Ilaahay intaasoo idinka siiyo.
Siyaasiyiinta qaar waxay shaki gelinayaan in doorashada 2021-ka Soomaaliya ka dhici doonto ee ku qabsoonto waqtiga loogu talagalay oo muddo kororsi yimaado. Ka musharax ahaan iyo ragga kale kula midka ah, haddii arrintaas ay dhacdo, maxaa idin qorshe ah?
Horta dowladda tan waxaan ku naqaanaa fal ceebeed oo doorashooyinka markay qabanaysa wax inay ka qaabdarnaadaan ah. Waxaan ku naqaanaa go-aan inuu u yaalla ah, haddii ay maalin ku darsan karaan inay ku darsadaan, hadday 20 sano ku darsan karaan inay ku darsadaan. Laakiin bulshada Soomaalida meel kasta ay joogto waxaa la gaaray xilliga ay isbeddel heli lahayd ka gadisan hanaanka hadda socdo, oo meel arka qora dabli inta la geeyay dabka lagu soo qabto gada ay ugu dambeysa. Waxaan ka shaqaynaynaa dowladda tan inay xilligeeda si nabada ku dhammaysato. Waxaan ka shaqaynaynaa doorashooyin xor iyo xalaala inay dhacaan. Waxaan ku boorinaynaa dowladda hadda jirta iyo bulshada Soomaaliyeedba, isbeddelka sanduuqa ka yimaada doorashooyinku waa ka wanaagsan yahay waana ka nabad badan yahay isbeddelka ku yimaado sida kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanduuq buu ku yimid muddaysan, xiliyeysan, goobaysan. Sanduuqii oo kale inuu u dhiga asagay la siman tahay. Haddii uu ka leexa tagana wax dalka iyo dadka iyo asagaba dhibay noqonaysaa. Marka doorashooyin dowladda hadda jirta ay u idman tahay inay qabato ayaan sugaynaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ku howlanaa.